Calaama. Waxaa ila soo dhoweysaan Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Aad iyo aad ila soo dhoweeya. Raxibuu maciya fadiilat الشيخ العلامة محمد عبد عمر، أحد الدعاة البارزين في شرق إفريقيا ومن علماء الكينيا. أهلا وسهلا ومرحبا بك، فهو ضيف شرف لهذه الحفلة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وله الحمد أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. Ilaahay mahad iskale marka koobaad iyo mar labaad iyo mar walba, mudan in loo mahad celiyo oo lagu shukriyo nicmooyinkiisa aan la koobi karin ay ka mid tahay fursaddan aan maanta u fadhino ina soo gaadhsiiyey. Bacda xamdillaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay ee jaamacadda aan munaasabadeeda maanta u fadhino, Aljaamica Alislaamiya fi Jigjiga, ee fikrad lahaa, talada lahaa, caqliga wax ku lahaa, dhul bixiyey, dhaqaale bixiyey, kulli waa u mahad celinaynaa. Jazakum Allahu khayran. Si gaara dowladda iyo madaxda hogaaminaysa oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Mustafe iyagu ku-xigeenkiisa iyo dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay munaasabadan, ruux walba magaciisa iyo mansilkiisa ku salaamayaa. Allah tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeyo. Intaa kadib, hadalkuma dheera, waktigaa waa iska kooban yahay waana kulul yahay. Fursad weeye maanta magaalada Jigjiga in laga dhagax dhigo jaamacad islaami ah. Waxay macnaheedu yahay ama ay ka dhigan tahay waa la sharxay, ku noqon maayo insha Allahu tacaala. Waxaan keliyata doonayaa in aan baaq u jeediyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba, dadka wanaagga jecel, gaar ahaan dadka deegaanka ku nool. Sida la sheegay, jaamacaddu waa mashruuc ballaadhan, macno weynna bulshada iyo dalka iyo deegaankaba soo kordhin doona insha Allahu tacaala. Laakiin sidaa la sheegay, jaamacadda dowlad bannaanka ah iyo hay'ado bannaankii ma wadaan. Waxaa loo dhagax dhigay, loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan, looguna talagalay inay dhisaan, waa dadka ka faa'iidaysan doona, waa deegaanka, waa bulshada, waa ganacsatada, waa qurba joogta, waa dowladda oo qaybteedii horena qaadatay. Aanan rajaynayna insha Allahu tacaala inay ilaa intay ka dhammaystirmayso u taagnaan doonto, inay saamigeedii qaybta ugu muhiiman ka qaadan doonto insha Allahu tacaala. Marka yaan la moodin mashaariicda wadaadadu wadaan. Waagii hore waxaa lagu aqoon jiray dee Carab baa gadaal ka taaganoo shidaalkii Carabta iyo dhaqaalihii Carabta iyo Khaliijkii iyo waxbay wadaadadu wadaanoo waxbaba uma baahnaa la dhihi jiray. Bal iyagaaba shaxaad loo soo raadsan jiray oo la dhihi jiray waxoogaa qamiisyadan cadcadnimo iyo waxbaa idinku hoos jire. Marka waad ogtihiinoo wixii haddayba wax jiraahayn way gudhay, oo Khaliijkii wixii ka imaan jiray odaygii Trump ahaabaa tuubo gashaday. Marka hawshaasi haddayba wax ka jira waa gudhay. Marka hadday gudhayna, innagaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala xoolana ina siiyey, muxuu aqoonna ina siiyey. Innagaa la doonayaa inaynu qabsanno diinteenna iyo adduunyadeennaba, oo dalkeenna aan dhisanno, jaamacadaheenna dhisanno, macaahidaheenna dhisanno. Jaamacadaha ha noqdo seculaarka ama maadiga ama kuwa diiniga ah, dalkeenna inay horumarsanno innaga inoo taallaa. Marka muxuu de xabaali maxaa la dhihi jiray, xabaali walba ma qodanto. Muxuu ahay, innaga jifadeedii ah, ilmaheennaana ka faa'iidaysan. Aan geela usoo gadno oon adhiga usoo gadno, oo muxuu ahay qabaa'isha iyo reeruhu siday maktaba u bixin jireen, jaamacaddan iyo mashruucan insha Allahu tacaala ha ugu talagalaan Inay lo'da iyo geel iyo adhiga usoo gadaan, insha Allahu tacaala. Garaadkii waa joogaa. Waxaan ka rajaynaynaa garaadadaada iyo salaadiintaada intaad soo ururiso, qaaraanka ku qoro, waxaad ku tidhaahdaa dibadda ka keena xoolaha. Ganacsatadana insha Allahu tacaala iyagana Allah idin barakeeyo. Jaamacadda aan isgarab taagno. Ee qurba joogta dibadda jirta ee deegaanka gaar ahaan ka soo jeeda, ayagana baaq baan u dirayaa. Waa dad khayr badan, inkastoo iska duruufaysan yihiin, haddana mashaariic fara badan bay runtii wax ka qabtaan. Waxaan leeyahay iyagana mashruucan maanta insha Allahu tacaala u istaaga meel aad joogtaanba, kana qayb qaata sidii jaamacaddaasi ku hirgeli lahayd, ummadduna insha Allah uga faa'iidaysan lahayd. Warka idinku badin maayo. Aad baad umahadsantihin. Jazakum Allahu khayran wabaarak fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.